Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta gacal waa salaamaya. Faaduma, muraadkaagaan maxsilan ilaah kuu sakhir walaasha. Muraadkaagaan maxsilan Allah kuu sakhir, aniga ku yidhi walaashay. Ma ku soo celceliya caawa 9 jeer ma ku soo celceliya macnaha. Intee joogtaa horta? Bal nabiga ku salli oo ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. War ha igu salaamin aniga. Xaggee joogtaa iyo waxaas waa inoo dambeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa duco. Nabadgelyo naxariis korkaaga ha ahaato weeyaan. Yaa fataax yaa rasaaq, wax khayr baa lagu bilaabaa. Yaa waryaa. Dabeetana nabiga ku salli, wahabka iska kici. Haa, war unbaad ku bilaabay, war aaba kaa guraya warkeen. War anugu aroortii markaan kaco qur-aanka waxaan dhegeysto qur-aanka ugu horeeya. Bini aadan intaan la hadlinba, inta aan bini aadan la hadlin, waxa adeertaa kombiyuutarkayga haddii saa loo saaro waxa ugu horeeya soo baxay waa qur-aan. Marka aan wax cuno oo qur-aan kaa dhegeysto oo tukado, markaasaan war bilaabaa. Ibisaa soo kacay oo iyagoo meyda soo kacay dhega, war wax khayr baa lagu bilaabaa dee. Hadda dee waa ka kombiyuutarkayga hadda saa u shido wax soo baxay dee. Waxaan kusoo istaaraa aroortii. Markaa kadib baa goorta adduunkaaga lasa galay waxa walaaqaysa la walaaqaa. Nabiga ku salladeen haa ii warrama haddaba inantii lahayd xaggaad ku nooshahay, meeshaan ku noolahay maxaad ka rabtaa? Miyay imaan lahayd? Miyaynu is aroosi lahayd? Maxaad ka rabtaa meeshaan ku noolahay iyo meeshaan joogo? Waa afaar anterna buu Talyaanigu dhahaa. What 15 for you? Ingiriiskii aan barafeedada ku baran jiray. Why you care meeshaan ku noolahay qoraxay? Niw Soomaalidan anaga privacy dhan maba lehin. Meesha aa lugta dhigaysa waxa rabaa in la ogaado maxay tahay meesha qofku ku nool yahay iyo businesskiisa iyo noloshiisa khaaska ah iyo waxaa lama weydiiyo. Waxay soo salaamaya. Sacuudigaad ila joogtaa maandeeqa? Sacuudiga agaad ka joogtaa? Hadaada caan noqday soo maaha? Wallahi waa run. Taasna waa dhibaato, laakiin hadee qofka wax uu soo tibinaya unbaa la dhegeystayay iyo warkiisa, laakiin xaaladihiisa kale iyo Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Saaxiib, waa caddaatay, maxaa markastay walaal? Stresskii iyo balaayadii baan ka imi, biyo samsamaan cabbay, casiir baan cabbay, khaliijkii iyo mukayfkii iyo stress la'aantii iyo wixii iyo welwel la'aantii iyo samsamkii iyo kacbadii, midabkaygii saxda ahaa baa soo baxay. Munaafiqiintii baan ka soo cararay, muslimiintii baan soo cararay. Taara adu ma naag baa tahay, nin baa tahay, maxaa muuqaalkaygii ka daawanaysaa? Dhegeyso dameeriyo war bal umuurta Ilaahay eeg. Aniga ha i daawanaya, dhegeyso, nin baa tahay, dumarku ha i daawadeen. Caaqi how dhakada weyne. War waxaasaa nin anigu nin kama faalloodo. Shaqadii ay qaban lahayd gabadha tani baad haysaa. Ii war quraxay seetay.
Waa fiicanahay walaal, maasha Allah, sidee tahayna?
Khayr iyo baraka. Gabadha indhaha jacaylka lema adiga?
Haa, aniga waaye.
Mise aad usoo kacday sariirta? Sariirtood weli saarantahay mise jikadii iyo hawshood soo qabatay?
May, waa soo tukaday, shaqadii baan soo qabtay, maxaa?
Xijaabadii ma soo qalacday?
Haa.
Uga soo sultan ku salaamaya, soo dhaweynaada si ka horsekedi. Haye, xaggaad joogtaa walaal?
Boosaaso walaal.
Yaa salaam, Boosaaso deeqa ka xaggee Boosaaso?
Xaafadaha.
Ah, degdeg de inan yar baa hordaya telefoonka kadib.
Cawska.
Sug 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 walahi, sug sug. No, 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 no.
Respect the kid. Qof baa kaaga hordeeya, waa ceeb. Laa yukallifullah, ma fiicna. Raalli ahow, laakiinse qofkaa hurda ixtiraam. No. Shinka iyo shinka. Wallaahi bilaahi taala waa dhibaato. Gabadhaan shukaansan jira hadda ka hor. Walaasheeda la seexan jirtay. Yurubna qolalku waa iska rafaad, waa ogtihiin. Walaada shukaansiga xilliyada ugu macaana waa xilliga saqda dhexe. Khuuraan maqlaa moogta. Qof yaa waxaan dhahaa waa gashatay qoftii kaa weynayd. Bes jooji, barnaamij qabanayna. Maya, sug. Waa busee kor ka saarta. War weli waa maqlaa baan dhahay. No, jeer telefoon. Walaa qofka waa la ixtiraamaa. Wallahi laakiin kadeed aa qabtaan gabdhihiinaas oo isla degdegan oo walaalaha ah. Adoo meel fiican shukaansiga kugu muraayo oo buur kasii baxaya. Aas qoftii kaa weynayd gashanaysa. Ama shaashada idinku gaarsiin maxay? Ma soo qoraacan miyaa saak? Walaa kuwiina subaxii soo waa hurdaaba daalantihiin bay. Xal miyaa dhafarteen? Shaashada socodsiiyo dad nool baan bidin haystay hadda kadib xilligaasaan iska sheekaysta idin lahayn basidii xayiga ahayd. Tabarbeedin kuma jirtay. Dhig. Islaankiina waa ahayd.
Ugaas, aad baan ku salaamaya. Ugaas, bal horta ducada igu tuf oo maaragtay waa suldaankii mud baan gelaya.
Sultan, horta ducada tan hadda inta iska dayso, tii hore ma haysaa? Mid horaa jirtay.
Waa hayaa wixii oo dhan iyagoo dhammaystiran insha Allahu dhammaystiran.
Agoon ma ka farxisa marka? Wax cid agoon ah iyo wax waayeel bilaa awlaad iyo cid maskiin ah wuxuun ma ka farxisa? Mise tii horeeto adaan cid ka farxin baa sultan socotaa haddana?
Maya, wixiiba waa ka farxiyey, way maqlaysaa.
Inaad hamigaaga iyo waxaad jeceshahay iyo muraadkaaga waan macsi lahayn Ilaahay kuu sakhro. Nin wanaagsan ugu aada saaxiibka.
Amiin insha Allah.
Ya waxaad niyadda ku hayso.
Ugaas, waxaa jirta mataqaanaa dhalinyaradu waa iska kaftamayaan moogtahay, laakiin ugaas inaad sidatid ma oga dadkani inaad tahay maaragtay ugaas sharaf iyo karaamo maaragtay TikTok hadday noqoto hablaheena Soomaaliyeed difaaca sharaf maaragtay u yeela oo maaragtay Boqortooye ah dadku ma oga.
Sax. Ay sharfanid inaad sharfanid.
Anigu Waxaan inaadeer waxaan kugu taageeraa waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa dad guba
War
oo sharaf leh oo karaamo leh, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa gabdhaheenna, waa xaasaskeenna.
war War.
Laakiin waxaa jirta mataqaanaa dad dhalinyaro ah oo gabdhaha inta badan ka dhigta maaragtay inay ku xabada ritaan oo dadka ku diraan oo caayaan. Marka ugaas waxaan maaragtay kuleeyahay keep going.
Sharfanid inaad.
Markastana meeshaad joogtid Allah kugu ammaansado. Waxaa tahay boqortooyadii la yaqaanay, ummadda Soomaaliyeedna inay ku fahmaan baa maaragtay ka horeysa inay ku bartaan.
Ma inaad waa maasantay.
Ugaas Ugaas Maya, aniga horta ducada maaragtay si khaasa iyo si guudba wax badan baa iska jiray.
Waa maasantay sultan. بقلب بقلب إرادة بقلب بيض قلب إن شاء الله.
Niyadeyda iyo maaragtay Qalbiyan insha Allah igu soo tuf, xaggii kalena waa iska soo qaban doonaa insha Allah.
Alla baa aqbal.
Laannahu waa bedeshay insha Allah.
Ma is qabanayna insha Allah sultan, inaadan muraadkaaga aan macsi lahayna Allah kuu sakhiro. Soo qabo dhinacii kale iska soo qabanayna insha Allah inaad
Insha Allah, thank you. Aad baan ku salaamayaa ugaas.
Allah ku sharfo inaad sidaas la
Ugaaskana waxaan leenahay ugaas Yaasiin waxa weeyaan waa boqortooyada wey war ka ducaysta.
Allah ku sharfo inaad waa maasantay, waa maasantay
Oo ducadiisana wallahi waa aqbal weeye, Soomaali oo dhanna way taqaanaa. Aad baan ku salaamaya ugaas.
inaad sharfanid Sharfanid sultan, Allah ku sharfo.
Aad baan ku salaamaya.
Guuleyso inaad ray. Quruxda waa tahay indhahaaga qurux badan quruxay. Qul maa shaa Allah raaci, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haa, magaca Ilaahay baan ku yiri, haa, iska raaci. Haa. Oday hore, oday hore, aniga fiisi waxa kama fikiro.
I don't think about views. YouTube-kayga xilligan iga qabataan soo galaa, TikTok-ka xilliga iga qabataan soo galaa, social media long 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 time baa bilaabay. Gar views qof qaylinaya oo qaawan baa malaayiin daawanaysaa. Qof xanuunsan baa malaayiin daawanaysaa. Macno ma keento. It's not make sense. Aniga xataa inaan social media caan noqdo waxaan daneeyo macno weyn oo arko maahaba. It's not. Haddana saasay tahay. Sida lai ikraamayo, sida lai soo dhaweeyo, sida lai jecel yahay, cid loo sameeyo ma jirto. Any country I go, any city I go, name it, nobody. You get it? You understand it? Ingiriiska aan ku hadlo ma keeni karo oo waa kii waaweynaa wey. Yes, you know, I used to follow you 2018. Imagine. No, you see? You don't follow me. You are the part of the family. Taara walaal ma haytamo. Adigoo nin ah baad waxaad igu tiri Yaasiino baryaha kan waa caddaatay, maxaa samaysa? Waa ceeb. Miyaadan arkayn bishii Rabadaan oo dhan baan maka ku dhamaystay baan ku yidhi biyihii Samsamka ahaa, stresskii iyo Yurub baan ka raystay. Laakiin you are man, you don't need to look at me. Facekayga waxa inaad ii fiirsato waa ceeb, nin baa tahay. Taas ceeb cay maaha, waa ku saxay. Kole anigu nin siduu muuqiisu yahay iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo timihiisa waxa uma fiirsado. Waa ceeb weeyaan. Shaqadii xalimada aan shukaansan lahaa laga rabay haddaad adigu qabato ka hor. Dhadu isagoo oran mayso ninkii taaraa lahaa Yaasiin muxuu kaa fiirinayay. Inaga tahay, inaga tahay. Gabdhaha iminka joogana waa wada masayr miranay. Midda kale rag balaayaa baa soo baxay hadda. Rag waxaa soo baxay bidixda ka laafiyoonayo oo gabdhihiiba dharkii ku haysta oo socodkii ku haysta oo warqaar xataa dumarkii futadii ku haysta baa soo baxay baan ku yidhi. Miyaad arag mid meelaha aan joogo oo berida saa u taagayay oo maanta waxaan soo maray leh. Miyaad arag? Dadka waxaa laisma weydiiyo marka. Adduun aakhir zaman baa lagu jiraa waryaa. Magaca Ilaahay iyo magaca rasuul. Yaasiin oo cumre igii Ilaahay kaaga yeero. Yaa. War wallahi waa aakhir zaman. Waa aakhir zaman. Ninba maalin wuxuu igu yidhi nin Snapchatka horta sanadkan kan waxaa doonta anigu waxba kamaba yaababa. Mina wax ka yaabad u haystaan. War waagi hore wax la yaabi jiray, wax ka yaabi jiray. Nin baa ila soo hadlay. Yaasiin ahaa wala wuxuu u codkiisaadan ku qancaynba. Walaalo waa ku taageeraa af Soomaaliga sida aad uga hadasho iyo suugaanta iyo oo marka walaalo waxaan jeclaan lahaa inaan kula saaxiibo. That is okay. Dadku walaa asxaabta Ilaahay islaamnima isu jeclaayeen waa la saaxiibi karaa. Was like okay soo dhowo. Laakiin marmar baan waxaan isdhahay Yaasiin nin kulul buu egyahay ama dabeecad qalafsan yahay. Bal dabeecadaada iiga war. Halkaa markuu marayay waxaan ku iri waryaa Allah alamay ma maqlaysaa? Waa ninkaagaa yar maxaad doonaysaa baas adigu? Dee Ilaahay fiiri, Ilaahay dartii qof isu baran kartaan. Fiiri whatever, anu culumaan Ilaahay dartii u jeclahay baa jira dadaan afkaartooda dhegeysto, rag iyo dumar ma laha. Laakiin bal nin kula dabeecadaada xoogaa nin aad adag baa tahay. Agtida kuma arka baan kuri baas baas magaca Ilaahay baan kuri. Geh! Weli waxyaabaha qaar anigu ma aqaan ma dhiigga Soomaalida aad iigu badan. War waa kari la'yahay baan ku yiri niyo. Magaca Ilaahay gaalada markaan la joogay oo underage-ka ahaa. Wax uun bay ka sheekeeyaan, waxay dhahaan waddankan waagii la aasaasay oo cabaar kadib unba waxaan dhahaa Soomaaliya 77kii markaan Itoobiyaanka laynay. War adiga muwaalinta baa layidhahday waddankaa joogtaa laga faalloonaya aywe. Cabaar kadib baa haddana waxaa laga sheekeeyaa wax khayraadka waddanka aad Yurub iyo waxaan labadii webi oo Soomaaliya iyo badii 3333 bada. Maleh baan kuri Cabdi waxbaa sawir lay dhahaa. Calanka Soomaaliya un baan sawiraa. Hees baa soo diyaariya lay dhahaa, hees ardayda waa la dirayaa boogta. Qoloba calankeedu baan gaalada la soo hor istaagaa.
Niyo ma aqaan. Waxbarasho waa ku dhameeyey. Haddana saasay tahay. Anu inaan gabyo qurbahan ku bilaabay soo moog. Yani dhaqanka Soomaalida wanaaggi inta xun baanu ka qaadanaa. Dhaqan wanaagsan baynu leenahay inagu. Hadda waxaan arkayay hooyo iyo saddex ilmood oo ay dhashay. I don't know if you see that. Hooyo Soomaaliyeed iyo saddex ilmood oo dhashay ayaa waxa lagu dilay Soomaaliya. I think Galguduud bay ka dhacday hawsha sheekada soo ma? War xagee ka dhacday? Ha. Meesha ka dhacday waa xagee? Galguduud, right? Okay. Maskaxda Soomaalida maxaa buuxiyey marka? Muran iyo qabyaalad. Waa reerkee? Waa jifa hebel. It doesn't matter, brother. Dhibkaas adigana waa ku soo gaaraya. Haddaad Boosaaso joogto iyo haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Muqdisho joogto, qof Soomaaliya tahay. Qoom, hal qoom baynu isku nahay, one qoom baynu isku nahay, hal qoom. Hal qoom baynu isku nahay. Brother, innaga marka waxaan leenahay walaalaheena Falastiin waa la dilay, ilmo iyo hooyadoodaa la dilay, yuhuud baa dishay. Bal ka waran qofka Soomaaliga ah ee ximaarka ah ee hooyadii Soomaalida ah iyo walaaladii Soomaalida ah qoorta ka jira, ka waran. Khrab beetu kaas miyuusan yuhuud ka liidan? Miyuusan ka liidan dee? Andan innaga alla waa jidboona, waa jidboona, waxaanu ka jidboona walaalahayn duqeymaha loo geysanay. What about saddexda wiiloo yarka iyo hooyadood wiilka ninka Soomaaliga qowracay? Bareeda, qof haddii la dilo iyo milyan haddii la dilo waa isku mid. Qofka qof muslima dila waxay la mid tahay kacbada Ilaahay soo burburiyey. Bal ka war hooyada la qowracay marka. Mindi. War mindi baan ku yidhi Cabdi. Haddana saddexdeedii ilmood meel la qowracay. Ilaahay muu nabadna siiyo. Ilaahay muu dalka nabad. Nabad xaggee ka imaanaysaa? Nabad xaggee ka imaanaysaa? Nabad idinkaan su'aal, war nabad ba imaanaysa? Dadkaas nabad ba imaanaysaa? Qof Ilaahay ma duleeyo haddaysan iyagu isduleyn. Maxaa kuwaas oo kaleeto waa in la dilaa. Kow waa in lagaga siiyaa. Sababtoo ah Ilaahay baaba jiritaankooda iyo socodkooda iyo noloshooda Ilaahay baaba inoo ku caroonaya. Hey. Hadda waxay leeyihiin, waxaan arkay waxay leeyihiin nimankii islaanta iyo carruurta kufsaday waxay ahaayeen reer hebel. Brother, it's not reer hebel. It's not reer hebel. Dhulkan meeshan deegaankan dhiig uu ku daadanayo dhul Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaali ugu caroonaya. Reer hebel baa halkaas hooyo ku kufsaday lama oranayo. Ummaddaa bilaa caqliga ah ee aan is caqliga dhaamin, aan is garashada dhaamine, islaamahoodii iyo carruurahoodii laynaya. Sidaas isaga dayacnaadeen baa la oranaya. Marka waa inaanu ka dhidhinnaa, waa inaanu diidnaa. Meesha tan Galmuduga iyo meesha dhinaca Puntland Muduga, wixii Mudugaba. Wani meesha culimada maxay u timid horta? Sheekh Umul iyo Sheekh Cabshid Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyagoo taaganba ma araga. Meesha culimada maxay u timi weyday? Culimada iyagoo deegaanada kaleeto dhulka Soomaalida jooga waa arkaa. War Muduga inta culimadu ay tagto dhiiggu inuu xun yahay maxaa looga sheekeyn waaya dadka masaajidda? Hooyo in la qowraca inay xaaraan tahay. Dhakhtarka, injineerka, hooyo iyo carruurteed. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Waryaa reer Mudugow, war waxaas waxa Ilaahay waanu ku halaagayaa waanu ku gubayaa oo naxariista roob la'aan baynu ku dhacayso, balaayo idil baynu ku imaanaysee. Waxa kale aqoon-yahan iyo culimo iyo dad diin laha loo diro. Waa midda kale Soomaalida kale. War meeshaas anugu haddaa culumaha loo diraan ba oran lahaaba. Yaan lagu hadlayn cid. Ilaahay jaamaca qur-aanka. Anigu haddii la fasiro oo caalamkaas la yidhaahdo hooyo Soomaaliyeed iyo saddexdeeda carruurtaaba inta la kufsaday la dilay. Oo yaa dilay Soomaali? Maxaan ku hadlaynaa? Yaa waryaal. Qolka calafdoon. Daanu calafdoon maahi, maxay say ahay kuwa kale.
Yaasi haliyee ma.
Idinkaa yimi see tihiin?
Calafdoon baa.
Oo qol war waana salaam, qolkan waa calafdoon miyaa?
Kaa qaadaa baa.
Acuudu billahi min qol calafdoona soo baxay, wixii sin galay oo la isku aruurinayo. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaa Fataax yaa Rasaaq. Horta xaggaad ka soo jeedidaan saacadda? Waxaan u malaynayaa reer Soomaaliya unbaa soo jeeda. Waryaala, ma reer Soomaaliya unbaa saacadda soo jeeda? Wani kuleelka kale muxuu ahaa? Waaba aroore. Acuudu billaah. Waaba yaa Fataax yaa Rasaaq. Faidan USA.
Alxamdulilah.
Codka noolay mise aroortii markaa soo kacdo saasaa tahay?
Mimii maqlisid?
Waa ku maqlaya, laakiin waxaad moodaa inaadan weli hurdada ka soo wada kicin oo sariirtii dhinac ka jiifto. Aad hinraagayso.
Mimaba seexan baa soo jeeda.
Sida xalaad ku soo jeedaa?
Haa. Xogaa meelaha safar kaga imaaday, sidii baa kusoo jeeday.
Xaggaa safar ka tagay?
Uganda jooga aniga, marka meel gobol kala ka imaaday.
Xagada soo kacday.
Haa, marka sidii baa kusoo jeeda, maba seexan. Diyor seeta.
Waan fiicnahay. Salaadii seex ma tukatay?
Haa, salaad subax mar horaa la tukaday.
Bursidii iyo furaashkii makaa agdhow yihiin?
Maya, xilliga salaada kadib mar rabo inaan seexdo. Duhuradii meelahaas haddii Ilaahay ma seexanaya.
Maxaa ku kalifay?
Ya.
Maxaa ku kalifay oo ku dhibay? Iminka furaashkii makaa agdhow yihiin?
Haa, wuu iga agdhow yahay agti.
Anaa ku seexinaya, orod furaashkaaga. Maxaa aqlaysaa? Aisha. Aisha qoraxaa.
Haa, wuu ku maqlayaa.
Furaashka tag, anaa ku seexinaya. Ma tagta furaash iyo sariirta adumaaqa meeshii hurdada.
Xagee la isku seexinayaa marka?
Adu meeshaan tag weli tago ima qaldi haya Caisha, madax adeeg kuguma ogyahay. Habeenii maalin baad soo jeeda, Maadaaba noolba habeenii maalin mise waa la hordaayay qofkaas markuu soo kacaad seexanaysaa?
Dee ma xumo inaan tago. Maya, dhegeyso. Lama hurdee.
Haa.
Dee ma xumo inaan tago anigu ile. Maxay tahay leybka la iska seexinayo?
Adu xalay sidii xaladaad ku soo jeedaa soo ma?
Mhm.
Shalayna safar iyo waxbaad ku jirtay, waad soo jeedaa soo ma? Soo ma?
Haa, waa soo jeeda.
Maqal marka aniga haddaad tala isiinayso waxay ku darsanayso ku maqli lahaa. Wax badan baad soo jeeday, naftaada uma fiicna. Sariirta tag, anaa ku seexinayaan ku iri. Aba Aisha, Aisha adee huwa yaa huwa baan u qaadi lahaa. Hooyo ma joogto, Xaaji Yaasin waa kan kabaheedi ilatay.
Gel jira heryaa moogi. Qofka kana dirta 54-ka message ee isku midka ah soo qorisay ee wiilka aan jeclaa iigu ducee ah, walaal waa arkay. Blog yaan lagu saarin meesha, dadka gacan fudud baa jooga. Qofka hadduu 30 jeer wax soo qoro ka boodi. Kaad jecesha hadduu jin kugu noqdo ku qowraco ka war. Hadduu mid masaajidda kabaha ka xadan yahay ka war. Haddii uu aabihiis yahay ninkii islaanta miskiinta ah ee hooyada Soomaaliyeed saddexda carruurta ahna ka dilay iyadana kufsaday hadduu yahay ka war. Waxa ku hayaa weyn ninka adiga isaga kay ducay leh, maad nin wanaagsan Ilaahay inuu iga dhigo ama maa tiraahdo waa aroor, waa xilli fiican kaan jeclahay igu ducay bay ku leedahay. Ilaahay ha ku siiyo nin khayrna ha kaaga dhigo. Waa maxay jarmaadada tanaad nagula soo jarmaatay nin inoogu ducay? Waxa ku hayaa weyna 2000 wixii ka dambeeyey lamaba taabanoo. Waxa ugu horreeyey waxbarasho iyo kuwa ducaysan mayaan bandhi bay ku ducaysanayaan. Waa wada naf. Yaa waryaa, alla islaamka, alla islaamka, Cabdixaafid waa kaa qaaday.
Salaamu calaykum.
Dahablamadu calaykum asalaam.
See tahay?
Caalim calaykum asalaam braa soo dhowow. Dahablamadu waa fiicnay, see tahay?
Alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo.
Fariide fariide dhahaye, xagaad joogtaa?
Guriga.
Gurigay joogaa.
Ba anigu af Soomaali si fiican baan ku hadlaa.
Daway maxaa soo yeelaysaa?
Bida waad weydiisay xagee joogtaa guriga waan ku yidhi.
Ma wadanka dalka?
Ha, Denmark.
Oh, Danish.
Yes, I'm Danish.
Denmark xagee?
Oh. Dadka dhan inay ii yimaadaan ma doonaysaa?
Xalay bada meel yaroo goboleedu baabao cunsuriyey. Aarhus,
Haa, nacam, waan sheegtay meeshaan ka imaaday.
Copenhagen. Aarhus ma joogtaa?
Haa.
Single, marriage, single mother, student. Ay.
Waxaan ahay gabadh dhalinyaraa 22 jira. Dee single wax sheegis ma garanayo. I'm an independent woman
Yeah, independent women.
oo jaamacadeeda dhigataa.
Independent women jaamacadeeda dhigataa. Hooyada nolol nool.
Nacam, yaabeed.
Heesta niyuu qaado ee independent la yidhaahdo ma hore ma u dhegaystay?
Miyani wax heesaska ma dhegeysto.
Qur-aankana say isku tihiin?
Fariid fariid baan ku hayay qur-aanka. Haddaan ka baxay maanta, maanta galabtii baan bog ka baxay Baqra.
Akhrintiisa Baqraad ka baxday?
Ha, bog ka mid ah suurata Baqra.
Ilaahow qaad hee dhahaye.
Yaa.
Bog suuratul Baqara baad ka baxday?
Haa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haa.
Kaale, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Haa.
I think I know you.
Yes, you do.
I think, yeah. Soo ma tihid gabadhii? Yeah. Haye, arrinkii waagii advice-kii iyo taladii Ilaahay mukugu soo dhiibay?
May kala boodni. Now we don't have time for that anymore.
Waagaa iyo hadda isku Hadda iyo waagaa isku cod ma tihide.
Oo maxaa kala duwan? Maxay kala duwan?
Iminka cod ninba Cod nin baad yeela. Waagaa jacayl baa ku hayay, codkaagu uu yar dabacsanaayo, cod dareen labuu ahaa.
Ay.
You was talking like slow motion voice. Waa feeling like nimid ma aqaan masangalnimada cadays.
Ha, alhamdulillah, I'm happy. Now I'm happy.
So you are happy?
Yeah.
Iminkaad hurdo ka soo kacday?
May waa seexan.
Ma sidii baad kusoo jeedaa?
Ha.
Maxaa kusoo jeediyey?
Ma garanaa walaa, is weekend. Waa iska weekend.
Nafley baa tahay oo cidladii baad calool xumo ku dareen.
Iisoo ducee, iisoo ducee, iisoo ducee.
Maxaa kugu soo duceeyay? Wax ku seexiyaa?
Dee soo ducee.
Dhimal anaa ku seexinayo, sariirtaada tag.
May, adigu maanta dhan dadka ma leemaa seexin, aniga wax kala rabi. Seexin ma rabi. I don't want hurdo.
Shaqaad rabtaa? Xaaji wanaagsan baad rabtaa ay kugu sheekeeyo.
May.
Dhagaha ku qabtaa.
Hani ma iska tagtaa markaan?
May, you are independent women. Independent women should not be angry easily.
No, I'm not angry maha de wax caadi aan ka wada hadlo.
Wax caadiyaanu ka wada hadlaynaa.
Seexin ma doonayo.
Ilaa xalay u soo jeeday.
Ha. Waa caadi, waa caadi, taas normal.
Oo hurdo soo qaban laadahay.
Ha.
Saas isu rogrogtay.
Hurdo waa cadow waay. Hurdadu waa cadow.
Ma hurdada cadowga?
Ha.
Soo ducay markaad leedahay inuu Ilaahay hurdada kaa keenaan kugu duceeya.
May, waxaad igu duceysaa just a good life.
Good life singalnimo abaa mise good life dabkeeda wadata iyo quruxdeeda iyo farxadeeda iyo dahabkeeda?
May.
Eh,
Everything, everything nin kuma saabsan adduunkan. Wax walba nin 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 maaha.
dee bal waa bal waa yahay, good life baan kugu ducaynayaa.
Ha.
Waxyaabaha aad rabto ii sheeg.
I want to finish my jaamacad kowde.
Cool.
I want in the world inaan soo wareego. Adduunka dhan soo wareego. I want Somalia to be independent.
Okay.
I want Palestine to be free. I want good people in adduunkan. Adduunkan waa adduun soo xumaadee.
Ilaa hadda adigu naftaada kama aadan hadlin, maasha Allah, ummadaad ka hadashay, Falastiin iyo Soomaali iyo baad ka hadashay, iyo inaad wax naftaada inaad wareegto unbaad ka hadashay.
Iyo inuu iskuulka iga dhameeyo. Iyo inaan adduunka dhan soo arko.
Iskuul Keliga adigoo ah?
Su'aal abti, su'aal baan ku qabaa.
Jawaab.
Adduunkan kuma saabsano nin. Hadda I got nin phobia baan qabaa hadda.
Nin phobia qabtaa?
Ha.
Nin phobia ma qabtid.
Eh.
Don't lie to me.
Hee.
Nin phobia ma qabtid, laakiin the one you want you baadan helin, kaad rabtay baadan helin.
Ha.
Is that right? Kaad rabtay haddaad hesho, nin phobia miyaad qabaysaa?
May.
You see?
Laakiin dee kaad rabtid gabadha ma doonato, isagaa imaada. Soo sax maa?
Meelaha aad joogto u joogay Afrika iyo Carabta iyo meelahaas uu joogay u dacwooyo soo kaxayso.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaad ka cadobilaysay? Bay shaydaanama joogay.
Ma fahmintee. Way nin nin wadanka jooga uu soo tahriibinaya.
Waxaan ku yiri ninka Dee waad u dacwoonaysaa, soo baasaboor Yurubiyaana ma haysatid?
Oo marka af Soomaali everyday af Soomaali ku hadlaya. I want mid fahmayo wadankan joogo noloshan ku soo koray my childhood fahmayo oo dhihinin oo ma sidaas baa u nooleed oo ma saaba cunteyn jirtay oo maanta la yaabaya. I don't want that.
Bal waayahay, jaah noloshaada iyo waxyaabaha la baraya maxaa ka mid ah? Number one, inaad fargeeto wax ku cunto, aadan faraha wax ku cunin. Number two, guriga inaad funaanad weyn ku joogto, aadan dirac gashan.
Ha. Yeah. May dawagaab iyo t-shirt xataa.
Qaybta see wallaahida. Haye, maxaa kale?
Number 3 in wax badan baa jirta dee igala socon.
Weekendiga in biisa lagu keeno oo cunada tan baase guriga 24/7 aad karinayso uu kula karinayo isagu, the only one wax karinaya aan adigu ahayn.
Maya, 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 maya. No, anigu waa healthy baahay. Bitsi waxaan cuni. I run, waan ordaa.
Laakiin cunada waa inuu kariyaa isaguna, adna waa inaad karisaa.
May, cuntadan aan ku karinayaa firi. Anigu I run three times in a week.
Madaxa waa inuu la degaa.
Madaxa.
Waa inuu madaxa markaad xanaaqdo inuu madaxa kuu dejiyaayo, saa madaxa kuu masaajo.
Ha, laakiin I don't know, I don't want sida foobka u sameeyaan. I don't want that. Kaale maxaa madaxan ku deji?
Reer baadiyaha.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. That's too much 'cause ma isfahmayno. We're not from the same place.
Waayahay, Bashaashada sii qar, riix riix, qaabka aad rabto adigu ii sheeg.
Marka Forbes Fobs waxa weeyaan waxaa lagu talgalay for other fobs. Anaga see walaahi to see walaahi weye. Mad arkaysid see walaahi ee fobs guursanaya adduunka ma ka dhicina umlena. I don't think adduunkani ka dhacday.
Anigu waxaan haysay wallahi iyo fobs isku jiraan, waa isku jiraa.
Taa waxa weeyaan taas a win win.
Yeah.
Kaa waxa weeyaan a win win. If you the labada adduunya hataas ku haysatid win win weeye.
Because aniga 15 years old baa waddankii kaga soo tegey, qurba muddaan joogay, laakiin the problemka wuxuu yahay aniga si kastaan wax ugu bartay.
Okay, xagee ka timaatay?
Riyaan ku tegey aniga weligii Yurub ma tegin, Rio in a dream.
May markaas ma dooneyno.
Yeah.
Ma kama dooneyno te waxa Riyo ku imaadeen. Amba Riyo waxa ku tagay Maldives.
Hadda aniga uun inaan meelaha Carabta iyo Afrika iyo meelaha kusoo koro unbaad igu nacaysaye.
May caadiyan xagee hadda xagee joogtaa now, right now?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Awalkaada xagee ka timid?
Soomaaliya.
Anoo inaa Soomaali tahay jinsigaan Soomaaliya waan lagu jeedaa, laakiin xageed usoo tahriibtay?
Maba tahriibin.
15 years old baa tiri, xagee joogta? 15 years.
Waa de waa In a dream baan ku yidhi, in a dream, in a dream, Rio.
Okay, ina dream xagee joogta?
Yemen.
Acuudu billah min shaitaan rajiim. Afrika la dhex wareegtay.
Ha, halka Yemen iyo Boosaaso doon baa loo kala raacaa.
Okay, taa iskuma jirtid marka se walaahi fob.
Dee anu manaaba Yurub iyo meelaha arkayba.
Ma hadday marka waan isku jiraa, ma isku jirtid?
May dee lacag ahayd.
In your dreams baa ku jirta.
In a dream, in my dream, in my dream.
Okay, no, in my dream ma doonayno anagu, real life baan doonaynaa.
Iminka anigu waxaan rabaa inaan isukaansano aad ii dacwooto.
Okay, aniga runta makuu sheegaa, Yurub nolol ma taalo, Afrikada aad joogtid joog.
May walaali, kaxay, dadkii oo dhan meesha way ka tageen, ay kaxay.
May waxba ma yeela halkan, anigaaba raba inaan halkaa tago.
Adu maxay Adigu mas jeclaan kartaan oo mas damci kartaan nin Afrika jooga?
Inaan u guuro Afrika. Maayte waxaan sameynayaa insha Allah ninka isguursada halkaa baan tegaynaa.
Maya walaal, meesha horta aniga xagga igii, markaad xagga igiiso oon xoogaa kula joogo oo wax ku barto.
Because dadka halkan halka la keen way washtaan ina waarididna ma doonin on my name ina ku waarid.
Xoogaan ku waalanaya, Ilaahay ma waale.
Ina Waabay dahab lamood, waabay dahab lamood keentay oo wuu waashtay ma doonin la dhaho.
Adig Waay, haddaan anigu kuu imaado ka war, haddaan soo tahriibo?
May naftada halis ha gelin, aniga kuma soo tahriibi lahayn.
Dee waayahay, ii dacwo.
May de because waxaad samaynaysaa waad naceebeynaysaa marka hore marka.